Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kuloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale, maasha Allah. Waxaan joognaa channelkeeni Maamo Waano iyo asxaabta. Soo dhawaada, welcome saaxiibada qaaliga. Haye, waa barnaamijkeenii ka faa'iideysa dabiibka oo sii daa fiican wata weliba yaa ila gara sheekada. Dad badanaa waxay leeyihiin waxaa noqday saan barnaamijyadaada ugu taxnaaday isku roon. Yaa ducadii ugu soo kob inaynan iga leexleexanin. Arrinkaas Soomaali waa ka hadasha. Haddaa weliga Allaha is aragtay adigoo naftaada intaa xoogaa la tacaashay ee kaa kala daadatay, haddii waa sheekadii la yiri saanaan loo dhalan, yaa tallaabo aadan u dhalanin lix saamood ma dhaaftee dheheen. Marka waa inaa isku duceydaa arrinkii kuu xasilay haddaad aragto. Waa iga dhiirigelin, waa iga talo, talo waa tii Ilaahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome, maasha Allah, tabaaraka Allah, welcome aa idin leeyahay. Dad badanaa luuqa fadhiyo iisoo duceey dhahaayo. Waa idin hor dhigay, waa idin gadaal dhigay, waa idin daba dhigay, insha Allahu kheyr garbaha idinka dhigay. Waxaa jeceshihiin oo khayra oo idiin khayr leh Allah idin siiyo, aamiin. Muraadyada abshir Allah sahlo. Dad badanaa dhahaa kurbaa hayso, waa isa soo baaray, taladaadii aan qaatay, ciladaa laygu sheegay. Horta inaadan wax ogeynaa kuu darneed. Fadlan mar walba Ilaahay wax weydiista oo wax khayr leh Ilaahay weydiista. Haddii xataa xanuun uu jiro oo xanuunku kuu dabuursan yahay, hadda ma ogid. Laakiin markaad wax ogaato, Ilaahay baa wax oge, fursadaa kuu bannaan maahno ood wax kaga qabato arrinka. Marka dhiirigelinta si fiican u qaata insha Allah. Tala qofkii qaataa lahaa layiri, taala waa tii Ilaahay. Haye, soo dhawaada. Dhalinyaro badan ayaa waxay dhehayso waxaa laygu sheegay dhiig subag. Maxaa nagula tali lahayd? Barnaamijka ka faa'iidaysa u fadhinaa. Maxayse nagu qabatay anakoo weli dhalinyara? Dhalinyaro waxaa laga wadaa dadka aan 40-ka sano weli gaarin, haddana high cholesterol level lagu sheegay ama dhiig subag lagu sheegay, weliba kacsan. Ma ilowdeen dietka Soomaaliyeed? Maalin Ilaahay keeno nafta waxaan ku casuunaa saliid cadey wax lagu dallacay. Saliid iyo sokor dietka Soomaaliyeed waa dhag. Ilmaha waa lagu seexin jiray. Yaa sokorooy, saliidoy, I don't know hadda huwa huwa ma aqaani, laakiin ilmaha waa lagu sasabaa. Hadhow jalaata ku gadaa, macmacaanaa ku sameynaa, doolshaa ku soo gadaa, nacnacaa ku siinaa. Adigu wax macaan iyo wax subag leh waa jecelnahay. Waagii hore, hadda may, hadda way aamuseen ummadii, laakiin waagii hore Ilaahay daawaha noogu dara, iska ilaaliya markaa idin dhaho dada igu kici jiray. Hadda farahay iga qaadeen, way ogaadeen. Yaa dad badanoo waxaa la arkayaa la xanuunsan cillado naga gaaray cunnada. Ilaahay daawaha noogu daray. Marka meesha meel dhiirigelin waa, soo dhawaada, welcome. Caawa waxaan joogaa commentka. Haddaan arko commentkaaga wanaagsan, anigana like iyo loveka ku saaraa. Thank you, waa mahadsantihiin saa loveka u saarteen, inta ii duceysaan weliba sii jeclahay. Lama helo maalin kasta qof farxad kula qaybsanayo oo qeybtiisa farxadda lagu tusaayo, lama helo. Maalintaa qof faraxsan aragtid, ku daba dheg, farxadda la qaybso. Haddaa xanaaqsan tahay xataa, noqo qofkii la dhahay see tahay oo dhahay waa fiicanahay. Dadka dhalacadeyda ah ama dadka dhalacadey waxaa laga wadaa dadka Soomaaliyeed ee xoogaa iska qalbi xabxabka ah, dhalacadey u naqaanaa haddaa xoogaa kaftano. Honesty, dadka honestyga ah, dadka oo daacadda ah. Okay, laakiin westernkoo kale qof ay ka jajaban tahay haddaad tirahdid see tahay, like how you doing, I'm not feeling good aa lagu dhahaa, I'm not feeling great. Waxay kuu sheegayaan exactly waxa ka qaldan. Waa ku mahadsantahay saa ii weydiisay su-aasha, dhibkaasaa i haysto. Marka soo dhawaada, welcome. Soomaalida marka dad badan waxaa jira seetaa markaad tirahdid mahad Ilaahay u sugnaatay, alxamdulilah, laakiin dhibkaasaa haystay kuleeyihin, way kaa dabageynayaan. Dad badanna waxaa jirto iska qarsadaan, alxamdulilah dhan waa iska qarsadaan. Dadkaas waxaa la yidhahdaa dadkii hore. Wax walbo iska qarsataan, Ilaahay kheyr ha idinkugu bedelo, waayo wax walba afka lagama sheegi karo, waad ogtihiin. Hadalkana wuxuu u baahan yahay waxa loo yaqaano astur. Ila tali badanaa meesha taalo, tale waa tii Ilaahay. Waxyaabaha qaarkood ma aha dhibaato culus, laakiin see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgala. Fadlan yaa layska iloobin, video walba intuu noo socdo 1000-ka program adeeguu noo wataa. Adeegaas qaybta hoosoo yaallaa, hadduu ku anfaco Amazonka ka doono. Adduunyadii digital ay noqotay, dukaamo badanaa guuray, bangiyaa guuray, police stationaa la xiray, post officeyaa la xiray, Yurub kulli online laysku shubay. Wax walba email soo dirsa waaye, wax walba online ka fila waaye, wax walba. Alaabtii caasha dheereedo albaabada la tegi jiray, xafiisyadii waa soo afxirantay. So Dabiibii Dadaalaaba sanadkii toddobaad ku socdo digital noqday. Ila gara sheekada, wax walba waxa waaye qadkaada ka fiirso, waa hore usii bax. Haddaa isdabari karti isdabar, haddaa isdabari karinne see la yeelahe. Soo dhawaada. So gabdhaha dhalinyarada ee cholesterolka lagu sheega ama wiilasha dhalinyaradaaba, waxaa dhacdo cunadeena nalooma dhaafin. So haddaa cunada qurxin kartaan, qurxiya. Ilaahay idinla garab galee, habar fadhida lagdin la sahlanaa la dhahay. Moo organic aada, dhadhanka ka bedelan cuntadeenana qaado, waqti ah isku barto. Qoley alayiri qorqabad biyo kuma cabi karta, mahmahdooba hadalka dhan la yaalaa, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Markaan ka hadlaayo dhiirigelinta, ila talida ama siidaa su-aalaha, labadaas program waa isleeyihiin, waa bidix iyo midig, waa isleeyihiin. Waxaa sameysaan, adiga haddaa waxaan ka hadlaayo ay okay kuu tahay oo iska xeeri kartid oo iska xali kartid ee okay kula tahay, ha yaabin, ha diimin. Haddii kale nafsi waa maguuraan kaloo suulka kaa galo. Maanta qof walaala wuxuu ka cabanaya, berri way kugu dhici kartaa. Anigaa naftirkayga lafeega u baqdo, lama yaabo maanta arrin culus haddii la keeno waxaan dhaha Ilaahow fududee. Arrin fudud haddii la keeno waxaas le maxaa iga weydiinay ma dhaho. Laakiin ha iga xumaaninina, wadamadan layga siboodin, qadadka waa ka xiraa. Sorry, adinka YouTube aa leedihiin, fadhi dhagayso, dhaqaaq. Awalba intaasaa ii hayseeni, ma aniga wax kale ii hayseen? Alele qofkii ii duceeya wax fiican ii haye, kheyr Allah ii siiyo. Qofkaan ii duceynina dhib male, afka hadduu duceynaa layiri uurkaa duceeyo. Taasna Ilaahay baa ma aragtay wax bixiyo, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Soo dhawaada, welcome. Dadka ii wacaayo oo maamuwaanoy bas ii soo qoraayo, aniga kelmadaas xoogaa waa ka qalbi, maxaa la yidhaha, waa ka qalbi boodi maa la dhahaa. I don't know why. Waa duubi kartaa maamuwaano, see tahay, fiican tahay, xaaladda ka war, barnaamijyadaadan ku taxanay, qaas ahaan ka faa'iideyso male. Maamuwaano basaa lasoo qoraa, ani waa naxaa markaas oo kale. Qofkaasna waa iska sii baloogaa, ma jirto, iga ilaaliyayaa. Hadalku hadduuna biyaansanayn, aniga waxaa laga yaabaa inaa ka boodo. Xagee ka imaateen? Hal group maa ka imaateen? Maanta kalix waxaan arkaa 20 qofood oo maamuwaano bas soo qoray. Waa maxaahaas? Xageed ka soo garabsateen? Yaa lafeega u baqay, ilaahna astur. Soo dhawaada, welcome. Haye, dadka isoo wacaayo dhaha iga qaba telefoonka, toos dadka ulama hadla. Hadda ka horaan fiigay, intii ogeeda ogeed, habeen dhanaa naxsanaa, xoogaa waaba isku dhex yaaci gaaray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka telefoonka waxaan jeclahay in fartiin la reebo, fartiin xasila, macaan, wanaagsan. Qof toos loola hadlo, wuxuu qofka igu sameyn doono maaqaano, wuxuu igaga gaarsiin doono daqiiqado anigu maaqaano. Marka ma rabiyaahe, waa joojiyey dhowr sanane qofaanan la ballamin oo reer dabiibo oo isoo qaba, isoo qaba, habar diyaara ah, diyaara ah isdhihin, lama hadlo. Weligaaba gaardi joog please, maadaama xoogaa yaa ila gara ah iska ahay, see xeere lagu xagtaa meesha taalo. Hadalka muhiimadiisa, dhiirigelinta muhiimadeeda intaa kuu dhigaa, intaa kaa badnaato, inta adinkaa iskale waxartinka fale, Ilaah wax fiican le aa ka fashiin. Okay, noo duceeyo Ilaahay meesha inuu noo barakeeyo. Laakiin inta shaqaalaha ka ahay waana soo galaa daily ah. Ma ku jirtaa su-aashan? Muhiim waaye, barnaamijka ka faa'iideyso, dhoodhoojinta quruxda iyo hanaanka. Yes, wayba u badan tahaybo, dhagtusa ha kuu taagnaato. Yahe wax wada okay ah oo dhoodhoojinta ah. Soo dhawaada, welcome. Waxaa aada u cawday oo la caawinaya, Allah caawiyo, oo ducadana weliba lagu caawinaya dhalinyarada tabanayso dhiig subaga. Hoos waxaan idiin gelinaa shaax. Shaaxan waa dhir, waana dhir aada ugu fiican la shaqeynta gubista subaga dhiigga ku jiro ama fatka. Okay, cholesterolka wax u fiican waaye.
Sidaada kale waa u qaadan kartaa, maadaama qaras u fiican yahay, afqaraar u fiican yahay, calool istaag u fiican yahay. Makaa keenayo shuban oo fuuqbaxe, laakiin calool yaroo xasilo ku siinaya. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay daalka habeenkii in la qaatana way fiican tahay, maadaama hurdada kaa caawiyo. Waxaa la yidhahdaa lemon palm. Okay, lemon palm aad iyo aad iyo aad u fiican yahay. Reer dabiib badanaa ka duceeyo, qaato. Dhalinyaro badanaa shaacaas hadduu kasii dhammaanayaba dalbato, maasha Allah. Waana wax dhalinyaro iska raqiis oo qaali maaha. Doonta dhiig subag haddaa leedihiinna, shaaxa aa cabtaan ka dhigta. Allaha idin mootiyo ciladaasu dhibaatay u leedahay wadnaha, indhaha, madaxa, xasuusta, waxaasoo dhan ciladay u tahay. Haddii xataa layskala tacaalin, aakhirka cilada ad adag sida Alzheimers iyo stroke iyo balaaya keentaa iyo wadnaha qofka iska istaagaba. Marka caafimaad Allah keena, dhakhtarkiinana waa kala tashan kartiin, Ilaahay baa wax lehe. Cunadana tartiib tartiib tartiib, haddaad hal mar guuri karin xataa marba wax iska xalli, macaanka iska xalli, subaga iska xalli. Laguma diidin macaan, macaan fiican, okay? Laguma diidin subag, subag fiican. Qudaarahana iskugu rooroonow wixii beerta ka yimid, yaanyo gasac iyo maraq digaag iyo ka dhuudhuumo. Inta kun oo tiri dhakhtaraan u tagay waxbana iima qaban, faraha laguma tiri karo. Dhakhtarku muxuu qaban lahaa? Ma dherigaaguu kula maamulaa? Waa may. Ma jimicsiguu kac ku dhaho kugu qasbaa sidii askari tabarbar, maxaa yahay, tababar loo kicinayo? Waa may. Arday iskuul loo kicina camal ma maalin kasta lagugu canaanana waxaa cunaysid, waxaa cabaysid? Waa may. Marka channelkaana aan idin siiyey waagii waa xasuusatiin aan malaynaa goormay ahayd aan macsalaama Soomaaliya soo qoray. Up to now daily aa idiin soo galaa. Lifeka haddaa joojiyey, cashirada idiin badiyey. Ku nasta, waxaa ka faa'iidiin Allah idiin barakeeyo. Qasab idinkuma lihi. Farxad waa muhiim, duco waa muhiim, isku roonaasho waa muhiim. Wixii aa iga faa'iido Allah kuu barakeeyo, laakiin adna fadlan samir, waa xaal adduunyo. Dhaqaalahaaga u sabir, saa wax u fahansantaa u sabir. Cidna qasab kuma lihid, adna kuguma laha. Marka naftaadaas inaadan gebin, waxyaabahan oo lala gabado oonan dhakhtar loola tegino, ummadaha haddaa u sheegtana kugu noqon karo casir wixii lagugu arkaa cisho lagugu caaya. Ani ka hadlaa. Allah kuu sahla. Channelkan Soomaaliya iskale, gambarkaaga soo jiida, dhinac ka fadhiiso. Barnaamijkane adaa laguu adeegayo, intaa membertaa adeegaa kuu soconaya. Dadka qaar 8 sane member yihiin. Tartiib wixii kuu soo dhaco, waxay u fiican yihiin horay ka doono. Okay? Weliba programka haddaa ku jirtid, articleka aqri please, tartiib research samee. Aniga keligay leha qaadana taladeyda. Markaa wixii u bogto inay tin ilaa ay cirib kuu fiican yihiin, shilinkaaga u quur gado. Wax aad maanta adduunkaas Ilaahay kaaga soo dhex birbiriyey ood ku dhuunqabowsato Allaha kaaga dhigay, qaado. Kaydkan kumanaankaana timirtii horeba laf loo waayey kugu dhicini, ku nasa intaa kaa maqanahay oo Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri. Telefoon weyn oo caaldheeraana usoo gado, ku rogo. Haddaa telefoon yaroo iska xoogaa tartiibtaada aad dabiibka la gashay, mid weyn usoo qaado, dhaqaalahaaga ka noolow. Alaab xayi usoo qaado, intaasoo kunoo nafaqaa ku rogo, kala aqool wixii fertilityga, wixii caafimaadka guuda, wixii qurxi hanaan. Adiga wax waa shaqo dhan oo kuusoo baxday waa dabiibka. YouTube-ka haddaa fadhisidne, talada qaado, tala waatay Ilaahay, tusaale wixii kuusoo gala qaado. Adiga meeshaan tuba ka taago, channelada kalena hadday kuugu baxda ayagana tuba ka taago, anigana igu qaada habka u shaqeeyo. Okay, dadka dhan ma wada qanci kari, Ilaahay baa qanaacahayo, dadka dhan ma wada qanci kari. Marka Allaha qanaaco keeno. Waxaan idinku dhiirigeliyaa dhakhtarkiina si fiican u wareysta, waayo gabdho badanaa waxay dhaheen: "Maamooy, dhowr maroon dhakhtar u tagay, hadalkuba waa koobnaa, tartiiba albaabka liiga soo bixiyey. Hadda markaan si fiican balaan u degay, dhakhtarkii wareysigiisa xataa daqiiqado badanaan qaatay, baaris badanaa laysii diray, anigina waa isku ogolahay, raalli ahay. Dhakhtarkiina markaan hadlay waxbuu ii qabtay, hadalkaagii hadalaa iiga baxay." Maxay tiri Soomaali? Aniga ma dhihin, marag iyo markhaatiya ka tihin. Intii maqashay waa maqashay, intaana maqlinna Ilaahay idii kasta inaa maqashin. Soomaaliya waxay tiri warkoodii haddaba socdaa, ogaada. Ani malihiya maamadan jeebkayga wadnaa. Waxay dhaheen: "Aqool daro abaar guureysa waa ka daran tahay. Dhakhtarka iska ballansay, carare hortag, hadal qabyaha ka soo qaadee. Dhakhtarka markaa u tagtid, waxa ula tagtay Kasal gaar. Waxaa la yiri adduunkaa dhaheen yaa. Adduunka waxay dhaheen cillad walba oo xanuuna oo soo boodo 10,000 oo saacadood ay rabtaa. Intaa hoo nafaqay rabtaa. Hadda maanta haddaa tiraa dhiiggayga sokor inaan ka sifeeyaan rabaa, ku talagal juhdi aad daacad u tahay inaad daba socoto. Subagaan sifeynaa sidoo kale, caafimaad darro lafaha haleeshaan hagaajina. Wax loo cuno keligeed lamaaha, fikradaa la rabaa, ducaa la rabaa, nafaqaa la rabaa, dawaa la rabaa, wax walbe haddii layskululeyna iyo haddii war barafaa la dhex galaa, baraf waaska barafa aa ilaa iyo dhuunta lala galaa, daqiiqada gaalada kusoo dhex jiraan. Annagana waa aragteen hawadu haddii qabow tahay 100 bastaan ma saaray, gagagagagagaga, alla ilaahayo hiidka iishidooy, maanta wax kululisiiyo, waa isku dhagayay, ma nooliyey, ma bixi kara. Anaa kamida dadka hadii maanta baraf dhaco kansala intaan wax cad dhulka ku arka. Alleheeka Allah jin jirkiisa waa qabaa. Nooma do-o, reer Ingiriis waa isnaqaanaa, baraf badan nooma do-o, laakiin maalintoo do-o ilaa ay caadi ka noqonaysaan ku iri wax walba kansalaan ku taabanaa, muhiim kastoo jiro. Allaheeka Allah, think about it. Dad iska masaakiina ee nugulaan nahay, kulaylo ma adkaysan karno, qabow ma adkaysan karno, baraf iskaba dhaaf, dabaylaha sheegin, dharkaa naga bidaayo. Soomaali raran maryoolayaa nahay yaa. Marka dadka saasoo sensitive-ka oo haddana cunno bilaa nafaqaa weligood buquudanay, ayagoo dhalinyara ina cholesterol iyo dhiig macaan iyo dhibaato dhan lagu sheego waa iska macquul. Aniga ma dhihin, ayagaa dheheen, dhurwaynin yeelaa waayahay. Marka insha Allahu kheyr, shaaxaas guduhu idiin yaalaa. Rag iyo dumar waa laysla qaadan karaa. Gabar uurla gadaal u deg, maadaama uu filter sameynaa uu dhiig subagaaga iyo dhiig macaankaaga iyo dacartaada iyo qashinka caloosha ku jiro iyo adduunyoo dhan uu saa ula shaqeynayo. Lemon balm safe ma aha gabar uur leh. Weliba gabar uur leh ogow, Ilaahay ilmaha kuu caloolgalaha kuu adkeeya, 9kaas bilood dhegta ha kuugu taagnaato. Waxaan safe u ahayn gabar uur leh. Subagyo iyo malabyo iyo xulbad iyo wax walba ma dhex boodi kartid. Xabxabaa kaa tambadi karo, macaanaa kaa tambadi karo, wax kastaa kaa tambadi karo. Marka please, Ilaahay kuu adkeeye, simbalkaaga iska aho. Markaa dhashid wax walba iskugu rooroono insha Allah. Ninka ragga shaaxan aada ugu fiican yahay. Raggu macaadoodan waa ogtiin, waa saxroodaan, way kaadiyaan, dhididna waa laga fishaa, qaarkood ma dhididaan. Marka ninka ragga dhiiggiisa aad ayay wax walba uga buuxaan. Shaaxan ragga aada ugu fiican yahay, dumarkana sidoo kale, waayeelkana haba sheeginba. Waa kaasaa, saqiir shuqulkuma laha. Insha Allahu khayr, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijkan ka faa'iideyso. Dadka sida tooska ugu xiran waxaa idinka codsanaa inaad komanka noogu duceysaan. Aniga idiin daadahayna Ilaahay inuu ii saqiro, adinka nilii daadahaynayana wax khayrle oo ka duceysaan oo ku farxdaan Ilaahayna iigu kiina soo dhiibo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Marmar waxaan ku tuuranaa lecture, lectureka dadaa jecel, dadna ma jeclo. So waxaa idinka codsanaa Ilaahay idankiisa in aad ii sabartaan haddaa lecturada jeceshiin. Haddii aadan rabininana is fine. Mujada gaagaaban ay noo socoto waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Si toos wuxuu u yaalaa shaaxan qolka la tacaalka jir xanuunka ee Dabiib iyo Dadaal. Insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Isla tacaal wanaagsan insha Allah. Ilaahay daawaha idinkugu daro. Fadlan haddaa habeenkii qaadi kartiin qaata, maadaama hurdadana sii caawiyo. Waa islaamaya, waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.